Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maaraj waa idin salaam. Waa Abay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Dhammaantiin seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Alxamdulilah, annaga waa fiicannaani, xoog xooga idinkugu xiisay. So alxamdulilah, qof walbo caafimaad qabo, caafimaad kusoo kaca, Allah u siyaadiyo. Inta naga xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo, aamiin yaa rab. Subax waaye, biyahey kululoo diirana meesha isku cawooyaa, telefon iyo waxaas iska fiirsanaya, familkaas wax la hadlaa, Fartuun iyo hooyo iyo alxamdulilah. Anyway, frinjeerka rabaa maanta inaan nadiifiyo, clean gareeyo, sababtoo ah xoog xoog xooga uga caajisay. Ilaa caajiska naga wada qaada dhammaanteena. Aniga waxaa waaye alxamdulilah taaganahay, qof walba shaqo ku mashquula, ani shaqo extra ii soo baxda ayaanta idinkaga maqnaay. Gloveskan gacnaha gashana, waxaa rabaa inaan dhaqo alaabta. Gloveskan waxaa ku jeclaa ilaa gacanta meeshaas makaa qoyayo, cambuurka, cabaayada, dharkaa wadata dhan makaa qoyayo. Siiba ana camra ugu daran oo video sameynayo, gacnaha ma tuuran kariyaan ku dhahay, yaa garbaha mala feedi karo. Marka gacmahaas uu ku asturaa, maasha Allah, waa kasasaa asturan u noqonay. Waxaan soo dhaqooyaa dhammaan miraayadihii, alaabtii frinjeerka, caagadihii dhan. Frinjeerka waa la leerina, la carfina, in la uumiyo oo la carfiyo le waay isku dhaceysiyaa. Anyway, aad iyo aad umastii commentatin quruxda badan, sidoo kale ducooyinkiina quruxda badan, xoog xoogaan ii jeclahay. Anigana sidoo kale mar walba idiin soo duceeyaa dhammaanteena. Inta naga xanuunsan Allah noo caafinta, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waa Abay Muniiro isku dhaceys iska dhigayso, frinjeerkii dhalka soo dhigayso, maasha Allah. Ayaanta idinkugu jiitay routine routine isku dhaceys kala dhaceysaa lasoo sameynaa insha Allah. Dan waxaa soo bixinaa qudaartii oo dhanaa meeshaas kasoo wada saara, kasoo wada bixinaa. Maalin sadiya videoga idiin soo gaara insha Allah. Noo share garee, noo like garee, waa mahadsantihiin. Morning routinekiina waa subaxda markaas soo kacay, jadwalka aa qabanaya kamid tahay. Jadwalo waxaa jira ani keliya aa qabto oo yacni qusey ah, hool iyo waxaas ahayn, marmar wax badan iska sameysanayo insha Allah. Jadwalada waa idiin soo badanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana sidoo kale waa ku mahadsantihiin. 200,000 wax yaraa nooga dhiman, idinkaa i gaarsiiyey. Maantana idinkaa i gaarsiin karo, maantana ka badan idinkaa i gaarsiin karo. Waa ogaa, xoog xoogaan nii jeclahay dhammaantiinaba. Jasaakallaahu kheyr xabiibaati, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana firjeerka soo dhaqaa, waxaan ku dhahaa loo jilb jabsanaa, istaag, jiif, fadhi, makaanika maqli jirteen? Yaa isku dhaceys waa ku dhahaa. Guriga xataa marka la hagaajinayo makaanikista camalna isku bedesho. Waa qeyb fadhiyaa jirto, qeyb kadaloo jirto, qeyb xawdxawdaa jirto, jiif jiif si qeyb waxaa jirto shibdhe shibdhe shibdhe, qeyb waxaa jirto dhabar dhabar, qeyb waxaa jirto sii jeedka le niil tusinayaan ku dhahaa huuhda ah ilaawna mooti. Anyway, firijeerka soo nadiifinaa, dhalaa kasoo dhigay. Firijeerkan muddo maan dhaqin, laakiin ma ahan inaa ani keliya dhaqaayo firijeerka. Maasha Allah, ceyniyaa jecleeda dhaqaysay. Hadda dee imaato qeyl xela ma maxaa u dhaqday firinjeerka iyo musqulaha iyo maasha Allah, iyadaa ii clean gareyso. Ani intaa ka gaari keliyaan sameeyaa. Ilaahay ii deysto, dhama Allah noo deysto. Ukuntan xaafadaa laga soo gaday, cid dooro qabto dariskeena banaanka ukun soo dhigata. Ukunta dhan raqiis. Hadda ukuntan ujeediino 2, 2, 4, 6, 8, 10 waaye. Bokoskan kale 10, 20 xab miga haysatiin. 20 waxaa u geysaa lix inta ku jirta, laba Cabdulaahi aa cunay, lix inta ku jirta ugeey, 26. Maxay aheedo sidoo kale lix kaloo saas kartoonka siriiska mise afar miya, ma aqaane. Adiga waa 30 xabo ukun ah, waana $1 iyo jajab. Aad majeedaa, waxaa waaye saddex meel oo min 10 ah, 30 maho, 36 ukun ay noqonay. Marka 36daas ukun waa €1 iyo waxyar. 36 ukun waa €1 iyo waxyaroo jajab, sintiya raacay. Ada $1 iyo barle iska dhe, doolar ahaan hadaa idin xisaabo. So markaa suuqa caadiga aadidna waxaa laga soo bixiyaa 30-ka xabo ukun ah box isku xiran $6. $6 maanta haddii aa kusoo heshay $1.5, maxaa faa-iido keentay? Dhaqaalaha gurigay kamid tahay guys, dhaqaalaha guriga kamid tahay. Meel Cabdirasaaq oo baabuur wataa wuxuu arkay cid xaggoo naga shisheyso banaanka box soo dhigeen dooro, ukun iyo waxaas gadgadayaan. Kadib maasha Allah, adna yaraa loo diray, dhag waa noo soo qaaday jag, waa kaasaa soo qaadanaysa ukuntaada. Caagteeda kusoo wada riday, waa daboola, firjeerka layska gelinaa, waa kaasa maasha Allah. Marka ilmooley tahay oo meel baadiye ee degan tahay, miskiin ukaalmeys iska tahay, waa kaas. Sidoo kale dukaan waxaa baroobeeyey online oo waxa laga gadanayo boots qaabka amba adeega guriga ah. Onlinekaas Picnic aa la dhahaa, dad badan oo Netherland way yaqaanaan.
So qofkaana baroweynana rabaa inaa ugu faa'iideeyo. Kaas waa kaluun, maasha Allah. Kan kaas kale waa qarnaal amba magaciis muxuu ahay Soomaali waxa lagu dhahay makasaayo, walaahi bilaa. Geedka qaroofnaay waaye oo la cunaay. Kaasna kaluunki waaye. Waxaasaa ka dalbay cuntada, cuntadii waa anay qusayso diet ku sameeyo. So kan qudaar isku darsan waaye, broccoli iyo waxaa waaye iyo waa kaasa iyo karooti, wax isku darsan waaye. Anyway, isku dhicis waa alaabtan. Marka alaabtan yaraa ka baroobey, marka ii keenaan see noqonaysaa u arko. Bacahaas meelaa la dhigaa lahay tookada daba adeeg lagu keenaa celinay. Kanna waxaa waaye isbinaasi, kaasna qajaar. Ayna ila joogta, ila fiirinayso, sababta marka ugu horeyso raashin aa ka dalbano waaye meel amba qudaar. Marka qudaarteyda qaas ahaanta ahaa ka dalbaday, waa tijaabinayay. Kaasna waxaa waaye digirta cagaaran, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana champignon-ki waaye. Kana waa rooti madow oo healthy rootiga ah oo brown brown oo rootiga ah. Aad u qaraar u yahay rootigaas, laakiin haddaa la qabsatid afkaaga qaraarka la qabsado, isku dhaceysaa noqonaya, maasha Allah. Kana waxaa waaye melag oo laga sameeyey digir. Markii meesha ka arkay waaweyn oo ahay maama adhwa, ilaa hadda cajabnaa min alcajiib aan ku jirnaa. Laakiin kii yariska ii keenay ba oo tubada lagu dhuuqayo, maama maxaa waaye kuwaan iika? Markii meesha ka arkay waaweyn oo ekaa aan taaganahay. Anyway, kanna waxaa waaye malmalaato yar rootiga la marsado dadka aan rabin macmacaanka. Sidoo kale kaasna waxaa waaye apple mousse, tufaax oo la sameeyey, la hagaajiyey, ilmaha iskaga soo qaaday. Soo tijaabadi waaye. Kana qajaar waaye, snack qajaar waaye. Hal xabo keliya hadaa cunto, koob biyo cabtidan ku dhaha, maasha Allah, calooshaada isku dhaceysay noqonaysaa. Waa kana buuggiisa picnica kiya ilaa hadda lala yaabaya. Gabadhay waxay dhahaysaa, "Maama, rinjigaa lagu cabaa." Rinji waxaa la baalka lagu dhuuqaayo. Markaasaa dhaa, wala iga tag, kii weynaayo u qabaaye. Marka caanahaas borotiin waaye, digir samaysan, anaa cabo, aad iyo aadaa wax badan ugu dareema, maasha Allah. So waa kana dukaanka magaciisa Picnic alla heer Netherland. Dukaanka mugo browe abay Munir way broweysay. Waxaa jirta caagta loo celinayo, blastikada la celinayo, lacag lagu soo celinayo, bacaan celinaysaa, sintiyaa lagu soo celinaya, bacaha naga tuuranay ku dhahaya. Wax saas camal buuga information ku qoran iyo ninka rootiga sameeyey, ninka tufaaxa soo guray, ninka beerta iskale, wadankooday ku xayeysiisanayaan. Wallaahi bilaahi isku dhaceys waaya. Shibdhe shibdhe shibdhe. Buugaas informationaas ka aqrisana malaataan ninka sameeyaa lagu leeyahay. Ar waxaa dhaha anka ma nagu soo daraano kuwa maxaa iika yaa ilaawna mood siyaasad iyo xaa la sheegay iyo xaa la yiri saa ugu jirnay anaga horumar gaari weyne adduunka. Waxaa ku dhahay dadka hadda oo sida qaxootiga ku ah wadamadan Yurubta, hoteelo iyo dugaamo waaweyn iyo adduunyay ka dhisteen, annagana mashquul aan ku jirnay. Anyway, baby Amira soo kacay, waa loo nadiifiyey, quraaca la siinaa, quraaciisa loo kala habeeyey, kursigiis waa u gaabiyey. Kursigan waa loo gaabi karaa, waa loo dheerey karaa. Waa gaabiye ninka wuu weynaada, kursiga loo jaka waa loo furaa le, wuu ka deganaa, hadhowna u fura, waa soo fariisanaa, waa loo soo nadiif sili macsiriis adduunkiisa loo soo mariyay, xafaayadda laga soo bedelay, maasha Allah. Hadda firijeerkii wuu ii qalalaa taagnaa. Abuu alaabta maan kuu guraa, abuu alaabtii aan kusoo gura. Waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku dhicis kala dhicisaa laga soo dhigay. Fiimtadaas cabitaana ku jiro, fiimta waa qasay, meesha geliyay enerjigaasiti waxaa dhan, mayonnaise-kii, kaaskii amba jiiskii, caanihii, wixii dhan meesha kusoo kala xareeyay. Sabdi waaye anaga sabdiga adeega yariska dukaanka aan ka doonanayna noo dhiman. Firjeerka waa u nadiifi, waa kaasa, wixii dhan waa soo wada geliyey, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Aad iyo aad amaastiin reer maajis qurux badan ila socota. Xaggan fruitka geliy, qaraha, cambaha iyo cambaha kulaa, barbarooniga iyo liinta iyo tufaaxa geliy. Intan wixii cagaaran qudaarta geliy, rootigii madoowaay, jambiyoonkii iyo isbinaasigii iyo karootadii waxaasa gelgeliyey. Qeyb waxaa geliyay qudaarta cagaaran, qeyb waxaa geliyay fruitka, waxyaabaha oo biyaha leh. Waxa la karinayo iyo waxaa la karinayn waa kala bixiyey. Marka insha Allah waxaa rabaa basbaas shidni isku dhicis kala dhicis inaa soo sameeyo haduu Ilaahay yiraahdo. Basbaas shidni aa loo xiisaa lii dhahay. Meesha waxaan kusoo marsanayaa bahal scrub oo dhuxul dhuxul camar, aad iyo aad ugu helay soonkiya. Gabadh oo Holland joogto, maasha Allah, dukaan iskale, walaashay ii xayeysiisay, waa ka helay. Waxaa dhahay ani wejiga dadka horaa ahay gadgaduudka yeeshto, walaalay ama xagana maya adaa ii ducey doon. Marka dhuxul iyo dambis iyo yaa iyo isku dhiceys wax badan laga sameeyey waa. Anyway, wejigaa dhac kusoo siisana. Waxaa rabaa dhardhaqo iyo waxaasaa gal rabaa, qoraxaa jirto inuu ii difaaco. Marka horena kareena ii marsanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, waa kaas uu egyaa. Qofkii yaqaana yaqaano dhuxul dambis nafkii naxtin marka la yidhaha dhuxul dambis kusameyn, laakiin markii dambe uu imanaasabay biriq biriq yar wejiga igu yeelay. Dan ani quraacdeeda soo qaatay. Ru'aanta been idin sheegaya, maasha Allah, marka ilmaha dhan quraac soo siiya, nafta igu soo noqotay. 6 saac duhurnimo waa markaas lay quraacan uu ahaan ku dhahay. Yaa hooyo, ha is ilaabin, waa quraacdan wax yar oo waxaa waaye ha is ilaabin la dhahay. Fitamiinaadkayga cuna, quraacdeeda cunaan. Reer Mayraj, aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka barya inta haysta Allah barkay, inta haysana Ilaah siiyo, inta awlaad haysana awlaad baari saalax dayib Allah sii. Salaamu calaykum.